Waxa weeye degmada Ceerigaabo laba reer baa ka guuray, labadaa reer iskooday u guureen, dagaal kama dhicin, dhibaatana kama jirin markii ay guureen. Labadii reer ee kale way degan yihiin, ganacsigoodiina waa degan yahay, wax dhibaata oo ka dhacayna ma jiro. Waa nagaa fadhina, bakhaaradii waa kuwaa, dukaamadii waa kuwaa, qudaartii waa taa. Wax dagaala oo ka dhacay ama wax dhibaato oo ka jira labadaa reer markay guureen ma jirin. Sababna waxau ahaa ninka la yihahdo, maxay ahayd, Xasan Sheekh iyo ninka la yihahdo Firdhiye, waxayan degmadaanu qabanayna ee ka guura. Sida ay u guureenna waa sidaa. Waxaanu leenahay been bay sheegayeen. Maanta Soomaaliya lacag ay haysataa ma jirto. Dowlad lacag leh oo lacagteeda ku ganacsanaysa oo mushaharkii ku qaadanaysa oo ciidankii ku qaadanaya oo shaqaalihii ku qaadanaya oo dowladda oo lacag ay leedahay isticmaasho maanta Somaliland baa jirta, waana taa. Waxaasaanu ku ganacsanaynaa. Saakoo keliya intaadi iyo inka badanba nalaga iibsaday. Hadda sooma idin garan. Waxa weeye dowlad aan lacag lahayn, Soomaaliya lacag ma leh. Ninka leeda Xasan Sheekh lacag uu leeyahay kuma shaqaysto, ninka leeda Danina kuma shaqaysto. Dowlad goboleed lacag ay leedahay ku shaqaysataa ma jirto. Xukuumadda Somaliland lacagteedii ay samaysatay waa taa, hanti ay leedahay bay ku shaqaysataa, mushahar bayna ku siisaa ciidamada, shaqaalaha dowladday ku siisaa. Haykal dowladnimo aan lacagta Somaliland ku shaqeeyo aan mushahar ku qaadanina ma jirto. Haddaanu ganacsatada nahayna lacagtaanu ku shaqaysana waa lacagtii Somaliland. Annagu waxaanu nahay dowlad bayuura oo la hubo oo lix madaxweyne ka soo shaqeeyey. Waxa weeye haddii uu Xasan Sheekh inta dhimatay ee maanta xabaal ku jirta 30kii, 34kii sannadood ee dowladda Soomaaliya burburtay, inta xabaal ku jirta iyo inta maanta nool ee uu madaxweynaha u yahay, inta dhimatay baa badan. Ilaa waqtigaana waxay ahaayeen bilaa lacag. Waxa adduun weynuhu soo siiyo oo la siiyo sadaqada mooyaane lacag Soomaaliya ay leedahay ma jirto. Annagu inaanu dowlad bayuura nahay taasaa marag noo ah. Dowlad lacag lihi waa dowlad jirta oo dhisan oo dhammaystiran, waa kow horta taasu. Degmada Ceerigaabo haddaan ka warramo oo aan ka sheekeeyo, degmada Ceerigaabo waxa ku aasan Sheekh Isxaaq iyo sideeduu dhalay. Mid baa noogu keenayo Subara waa la yidhahdo, wuxuu ku aasan yahay Jiidali. Toddobadii kale dhabta Sheekh Isxaaq bay ku jiraan oo xabaalaha Ceergaabay ku aasan yihiin. Xaaji Muuse ninka la yidhahdo waa ninkii Muuse Ismaaciil dhalay, wuxuu ku aasan yahay Seeraha Ceergaabo. Waxalaalo wixii awliye ahaa ee soo aftamay Daarood Ismaaciil mooyaane intii kale Ceergaabay ku aasan tahay. Ninka la yidhahdo Ciise Ceeleeye ee Ciise ee Jabuuti dega Ceergaabuu ku aasan yahay, waa marag madoon. Ninka la yidhahdo Gadabuursay ama Samaroon Ceergaabuu ku aasan yahay, waa marag madoon. Laakiin reerka la yidhahdo Harti cidi Ceergaabo kagama aasna, degmada Ceergaabo kagama aasna. Magaalo haddaad maqasho waa la wada degaa. Deegaan haddaad maqashona ninka dhuxusha keena ee xaabada keena ee biyaha keena ee caanaha keena ee khudradda keena ayaa deegaana. Annagu Warsangeli iyo Dhulbahanti Ceergaabo waanu wada degnaa, deegaanku laakiin qaabkiisu waa caynkaa. Waxaanu leenahay, horena aanu u nidhi, waynu wada degnaayaan wada noolaano. Saacadda oo ay guureen oo iskoodu guureen iyagoo maankooda iyo miyirkooda qaba ayaanu leenahay waynu wada degnaaye gacmo furan kusoo noqda. Dhaxani iyo qaxoonti iyo baraka waxba idin maaha. Magaalo waa la wada degaa, laakiin deegaanka, calaamadda deegaanku waa taa. Dadka ya iskaga khaldamin, waa dhuxusha iyo xaabada iyo biyaha iyo caanaha iyo khudradda ninka keena ayaa deegaan xaqana ah. Laakiin waa la wada degaa magaalo weyn, cid waliba way degtaa. Ceergaabo waynu wada degnaa baan leeyahay Dhulbahante, Ceergaabo waynu wada degnaa baan leeyahay Warsangeli. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Haddaa guurteenna khalad baa u guurteen. Ninka leeda Xasan Sheekh wax la yidhi hooyadii ka guura aayadii uma nagaado. Wax la yidhi riya hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsadaan. Wax la yidhi wax la cuno jirkaa wariye, wax la yidhi jinnaa wariye, xalay ma jalbeebateen hadal. Isagu lacag uu leeyahay buu ku shaqaysan lahaa ninka leeda Xasan Sheekh, sida Somaliland hanti uu leeyahay, lacag uu leeyahay, xaqana ah, sida aan ugu shaqaysan inuu ku shaqaysan lahaa. Isagu dababa male, lacag uu leeyahayna ma jirto, dhaqaalana male, waxbana male, wuxuu baryo waxaan ahayn male. Sideebuu markaa maanta laabta idinku garaaca oo yidhaahdaa degmada Ceerigaabo soo guba? Been buu sheegay. Yuu jar idinka riidin oo yuu isku keendirin oo yuu idin barakicin, ma suurto gelayso. Waa taasoo timan ka soo baxay nafa. Waayo sababta ay ku tahay dee ninka Hawiye Xamar jooga Ceergaabo mana xorayn karo, mana xasuuqi karo, burna ma dhalaalin karo. Horay u dhalaalay hadday dhalaalayso. Waxaanu leenahay yaan been laydiin sheegin, yaan laydin barakicinin. Ceergaabo lagama guurin, cidina kama guurin. Labadaa reer ee iskood u guurayna waxaanu leenahay walaalayaal.
Yaan been laydiin sheegin. Nabadgelyada Somaliland cid ka xun ayaa durbaan idiin tuntay, ha rumaysanina beenaysta. Waa aragtaan hadda, waxaa ku xisaabtantaan dowladdu markay dhaqaalo yeelatay, lacag yeelatay, dowlad noqotahay. Hadda waxaa ku xisaabtantaan, hadda waa ogtihiin oo ganacsigu weyna dhex mara. Boosaasos lacag Soomaaliya ma leedahay? Ama Soomaaliya Xamar lacag Soomaaliya ma leedahay? Laascanood lacag Soomaaliya ma leedahay? Barani lacag Soomaaliya ma leedahay? Fiqigu lacag Soomaaliya ma leedahay? Waxa weeye waxa idin macalina dowlad guuna tan inay tahay oo aan cidi liiliijin karin oo cidi taaban karin, dowlad dhaqaale leh oo lacagteedii la soo baxayso oo la soo baxayso, warshadii lacagta u soo saarayso Somaliland lacagteedii taa tahay, taa unbaa awood leh. Marka waxa weeye Ceerigaabana waxa ku sheekaysan wixii awliye Ilaahay abuurtay ee Soomaali ahaa, Daarood Ismaaciil unbaan ku aasnay, intii kale waa ku aasan tahay. Dumarka Hargeysa ka hadlay ee yidhi dumar baa la laayey oo dumar baa waxaa lagu sameeyey, waa kaadibiin, waa beenaalayaal. Dumar la laayena ma jiro, meel laga qaxayna ma jirto, meel laga barakacayna ma jirto. Labadaa reerna waxaa raray Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye ayaa Warsangeliya Dhibaato raray, beenna u sheegay. Wax qaxay iyo wax bayhoofay iyo wax barakacay iyo wax dhibi ku dhacday midna ma jirto. Labadaa nin baa raray oo yidhi degmada Ceergaa baanu qabanayna, iyana been bay sheegeen. Warsangeli iyo Dhulbaantana waynu wadanaale, gacmo furan iyo qalbi furan walaalaynu nahay, barakacu khayr male. Intii nala deganaydooda soo noqda. Annagu qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji wanaagsan baanu idiin haynaa. Dhibiina ma dhex taallo. Waa laydin barakiciyey, been baa laydin sheegay. Degmada Ceergaaba Xamar tegi mayso, Laascaanoodna tegi mayso, bartaa ay taalaabay noolaysaa. Xabaalaha ku aasan baana idiin maraga, inta ummad ku aasan ba idiin maraga. Maanta Gadabuurse hadduu yidhahdo Ceergaabaan wax ku leeyahay, xaqana Ciise waxa ku aasan Samaroon. Haddii maanta Ciise yidhahdo xaqana Ceergaabaan wax ku leeyahay, waxa u maraga Ciise oo ku aasan. Laakiin yaan been laysu sheegin, run ha la qaato, shaydaanka ha layska naaro, ha la dego. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa magaalada la yidhaahdo Berbera. Saaxil baa la odhan jiray. Markab lagu soo xidho Maxamed Rashiid oo nin Muse Ismaaciila ugu horreeyey Berbera, markab lagu soo xidho, tusaale ahaan deegaan markaan soo qaato, waxa weeye waxa ku xigay 200, 116 albaab buu ku leeyahay. Berigeeye iyo Maxamed Rashiidna 80 albaab bay ku leeyihiin, iyagoo hantidaa ku leh. Haddana markii dalka lasoo galay, waxalaale wixii shaqaale ka lahaa ee aroortii shaqaystaana labadaa nin Maxamed Rashiid sababtiisa Muse Ismaaciil bay ahaayeen. Maalintii dalka lasoo galay ee Soomaaliya burburtay, wax la yidhi tan waa abtirsatay Ciise Muuse yidhi. Beentood maya, waa runtood. Deegaan iyagaa noqday, annana daaraanu ku yeelana, daaraha iyagiina waa kiraystay, Ciise Muusaa kiraystay. Ceergaabana waa la mid. Xaqana deegaan cid ba iskale, ciddii degan baa deegaan leh. Qudaartii waa tasaa u taalla, dukaamadii waa saa u furan. Wax barabalayna iyo wax dhibaato ah iyo wax jira ma jiraan. Reeraha maskaxda laga xadayna soo dhowaada, marxaba, soo gala. Qaarkood soo noqda, inta kalena soo noqo.